Xogta Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo Somaliland ku wajahan, wafdi hordhac u ah safarkiisa oo Hargeysa gaaray. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, Soomaaliya oo xaalad quusah taagan iyo wararkii ugu dambeeyey aqoonsiga Somaliland oo sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, qabanqaabada shirka IGAD iyo Itoobiya oo sheegtay inaysan ka qaybgeli doonin shirkaasi oo lagu casuumay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, go'aanka dowladda Jabuuti haddii Itoobiya shirkaasi ay ka baaqato, maadaama macluumaad xasaasi ah shirkaasi lagu soo bandhigi doono oo ay qayb ka tahay xiisadda muranka badan dhalisay ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Muranka badda ayaa inta badan diiradda lagu saari doonaa shirka IGAD oo saacadaha soo aadan ka dhacaya gudaha waddanka Uganda, sida ay xogaha iyo macluumaadka nagu soo gaarayaan. Waxaan eegi doonaa, daawadayaal, warar iyo macluumaad ku saabsan booqashada taariikhiga ah oo Somaliland uu ku tagayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo mar kale si weyn uga carootay booqashadaasi la sheegay in Abiy Axmed uu ku tagayo Somaliland, iyadoo warar kala duwanna ay ka soo baxayaan. Qodobadaasi qodobo kale ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto o aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, wafdi hordhac u ah safarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa xoguhu waxa ay tilmaamayaan in ay ka degeen magaalada Hargeysa ee xukuumadda Somaliland, iyada oo sidoo kalena la sheegayo in Somaliland uu ku wajahan yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo kulamo markaasi la qaadan doono madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, sida ay ilawareedyo lagu kalsoon yahay noo xaqiijiyaan. Wafdi safarkiisa hordhac u ah ayaa lasoo sheegayaa inay Hargeysa gaareen, waxaana hadda markaasi la sheegayaa in magaalada markaasi laga dareemayo soo dhoweyn ballaaran oo markaasi ay u sameynayaan shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Somaliland ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ayaa dhowaan heshiis is-afgarad lagu sheegay waxa ay ku gaareen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana hadda la sheegayaa in Soomaaliya xaalad quus ah ay markaasi taagan tahay. Wararkii ugu dambeeyey waxaa hadda ay markaasi tilmaamayaan in aqoonsiga Somaliland uu markaasi sii xoogeysanayo marba marka ka dambeysa. Dalalkii ugu badnaa oo Afrikaan ah ayaa la sheegay inay hadda markaasi ku hanqalweyn yihiin inay qalinka ku dugaan aqoonsiga iyo ictiraafka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan waxa uu ku adkeystay in marnaba uusan ka laaban doonin heshiiska uu la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, heshiiskaasi oo dhigaya in Somaliland dal ka madax bannaan Soomaaliya Itoobiya ay u aqoonsato, halka Itoobiyana ay helayso ku dhowaad 20 kilomitir oo dhulbadeed ah oo hadda muran badan uu markaasi ka taagan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa mowqif cad ka qaadatay marinbiyeedkaasi la sheegay in hadda markaasi Somaliland ay qorsheynayso inay si toosa ugu gacangeliso dowladda Itoobiya. Itoobiya marar badan waxa ay sheegtay in aysan xilligan sii ahaan karin dadkeeda badla'aan, maadaama dadka Itoobiyaanka ah ay hadda kor u sii dhaafayaan 150 malyan, sida markaasi laga soo xigtay wargeysyada ugu caansan dalka Itoobiya, kuwa oo markaasi sheegaya in hadda Itoobiya xoog ama xeelad ay midkood markaasi ku raadsanayso inay bad ka hesho Geeska Afrika. Haddaba ujeeddada ay markaasi u doonayso inay bad ka hesho Itoobiya gudaha Soomaaliya maxay tahay? Maxaase keenay in xilligan markaasi Soomaaliya ay soo hunguriyeyso baddeeda? Siyaasiyiin badan oo ka hadlay arrintan waxa ay sheegeen inay xilligan markaasi Itoobiya doonayso inay Soomaaliya awood ku tijaabiso, maadaama dalalkii kale ay markaasi u dhowaaweysay, sida la sheegay, oo ay markaasi awood ahaan markaasi u suurtageli weysay.
Hase yeeshee, Soomaaliya oo burbur ku jirtay 30kii sane ee lasoo dhaafay ayaa la sheegaya in Itoobiya ay hadda kaga faa'iideysanayso burburka iyo sidoo kale xaaladihii adkaa oo Soomaaliya ay soo martay. Ku darso, Soomaaliya hadda waxaa markaasi laga qaaday cunuqabateyntii hubka ee saarneed, waxaana markaasi Soomaaliya ay hadda la soo degi kartaa hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo arrintanna ay keeni karto in dagaal sokeeya uu dhex maro dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, oo hadda markaasi qarka u saaran xaaladooda inay markaasi awood isku tijaabiyaan. Shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan waxa ay ka dhiidhiyaan damaca waalan ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyaga oo shacabka isugu soo baxay fagaarayaasha waaweyn ee caasimadda, waxa ayna ka dhiidhiyaan damaca waalida ah oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya xilligan uu wado. Dhanka kale, waxaa soo baxaya xogo iyo macluumaad ku saabsan shirka IGAD oo 18-ka bishan ka dhacaya dalka Uganda. Hase yeeshee, war lama filaan ah ayaa hadda ka soo yeeraya shirkaasi. Itoobiya ayaa la sheegayaa inay ka meereysanayso shirka IGAD oo ay ku baaqday dhowaan urur goboleedka IGAD, waxaana shir guddoomin doona shirkaasi madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Dowladda Itoobiya ayaa xilligan markaasi ka mareysanaysa ka qaybgalka shir madaxeedka dalalka IGAD oo dhowaan ka dhacaya dalka Uganda. Shirkan oo uu iclaamiyey madaxweynaha dalka Jabuuti oo ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD ayaa markaasi ku baaqay in shir deg deg ah oo looga hadlayo damaca guracan ee Itoobiya iyo jawaabta ay ka bixisay Soomaaliya looga hadlo. Itoobiya ayaa ka meereysanaysa xilligan, sida la sheegayo, ka qaybgalka shirkaasi, iyada oo warqad ay u dirtay IGAD ay ku marmarsiyootay in jadwalkeeda markaasi booqashooyinka ee maalmaha shirka uu markaasi yahay mid buuxa oo aysan suurtagal ahayn inay shirkaasi ka qayb gasho. Waxaa halkaasi ka cad in Itoobiya ay xilligan diyaar u tahay dagaal inay la gasho Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa warqad ay u dirtay IGAD ku sheegtay in wadahadal diyaar ay u noqon karto xilliyo kala duwan, laakiin shirkan aysan diyaar u ahayn oo 18-ka bishan qabsoomaya. Go'aanka hadda waxa uu yahay in Soomaaliya ay markaasi isku tashato oo Itoobiya ay markaasi iska dhiciso, maadaama hadda Itoobiya ay si cad u diiday shirka urur goboleedka IGAD oo 18-ka bishan dalka Uganda ka dhacaya, waxaana shir guddoominaya Ismaaciil Cumar Geelle oo ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, sida markaasi lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay ururkaasi. Haddaba, maxay ka dhigan tahay in Itoobiya ay si cad u diiddo shirkaasi inay ka qayb gasho? Dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon, iyada oo jawaabahaas oo idil looga baahan yahay dowladda Soomaaliya? Qaybta hoose ee faallooyinka ayaad commentigiina kusoo diri kartaan sida aad u aragtaan waxyaabaha la gudboon dowladda Soomaaliya.